Shareecadu waxay diiday oo axaadiistu nahiday in timaha caddaaday la rifo. Waynu sheegi doonnaa in la khidaabo oo la bedelo, laakiin in la rifo ama la gooyo waa shay manhiya oo la diiday weeye. Intaa haddaynu hordhaca ku dhaafno, sheekhu waxau uhi raximah llahu: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala ana Abu Daawuud, Abu Daawuud Atayaalisi, Abu Daawuud Sulaymaan Ashcas maaha. Qaala ana Hamaam ibnu Yaxya can Qataadata raximah llah qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi liAnas bni Maalik radia allahu canhu: hal khadaba, ma xineeyey, ma dhoobay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku ciradiisii wax ma mariyey? Qaala wuxuu yidhi Anas: lam yabluq, ma gaadhin, daalika arrinkaa maba gaadhin, xilli la dhoobo oo wax la mariyo ciradiisu maba gaadhin. Innamaa kaana wuxuu ahaa shay-an, wax buu ahaa, ciradu waxay ahayd shay-an wax fii sudqayhi, labada dhafoor kaga taalla. Sudqu waa timaha ka baxa indhaha marka laga keenay ilaa dhagaha inta udhaxaysa. Shaybanna waa arki doontaan, kutubta qaar waxay qorayaan innamaa kaana wuxuu ahaa shayban, waxoogay ciro ah oo fii sudqayhi, labada dhafoor kaga taalla. Walaakin Abuu Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abubakar baa khadaba dhoobay, bilxinaa'i, xinna ku dhoobay, iyo walkatami, katam ku dhoobay. Xadiiska Anas bin Maalik waa xadiis saxiixa. Anasna waa garanaysaan xogogaalnimada iyo xeeldheeraanta uu nolosha nebiga u qabay. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: nebigu ma xinaystay? Deete wuxuu yidhi: lam yabluq daalik, ciradiisu may gaadhin xilli la xineeyo. Innamaa kaana shayban fii sudqayh, labadaa dhafoor ayuunba waxoogay kaga yaaleen. Axaadiis kale waa arki doonnaa oo sheegaya canfaqada. Alcanfaqa waa timaha yaree dibinta hoose ka baxa, canfaqaduna waxoogay bay lahayd, garhka intiisa kalena dhowr bay ahayd. Muslim wuxuu warinayaa innamaa kaana fii canfaqatihi, canfaqadu waa timaha dibinta hoose ka baxaya, wa fi sudqayni, labada dhafoorna waa ku lahaa, wa fi ra'si nubad, timahana madaxa timahana dhowr midharh bay ahaayeen. Xadiis kale Anas wuxuu leeyihi: kaana fii lixyatihi shacaraatun biidun lam yura min ashaybi ilaa qaliilan. Nebiga in yar mooyaane ciro badan laguma arag. Marka Abubakar oo ka da'yaraa oo sida xaqiiqada ah 2 sano iyo badh ka yaraa ayaa aad uga hor ciroobay. Abubakar waa dhoobay, timihiisii wuxuu mariyey bilxinaa'i waalkatam. Qodobka xinnaha iyo cirada sida laga yeelayo, sharcigeennu wuxuu leeyahay qofku inuu sidiisa u daayo Ilaahay u abuuray wuu heli karaa, waanay bannaan tahay cala alqowli araajix. Inuu sidaa caddaankaa ku daysto, balowgiisa iska ahaado, waa loo ogol yahay. Tallaabada labaad waxa weeye, laakiin sunnuhu waa in la beddelo, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay maalintii fatxu Maka Abubakar aabbihii Abuquxaafa oo wada caddaaday madax iyo garhba oo waarigta u ekaaday kathuqaama. Deete wuxuu yidhi: hayiruu haada, war ciradan ha la dooriyo, wajannibuuha sawaad, madowgana ha laga ilaaliyo, ha la bedelo laakiin yaan la madoobaynin. Xadiis kale wuxuu odhanayaa: ina alyahuuda waannasaara laa yasbiquuna fakhaalifuuhum. Yahuud iyo nasaaro cirada ma bedelaane, bedela. Marka in la bedelaa waa sunne, iyadaa ka wacan in laga tago. Maxaa lagu bedelayaa? Saddex baa lagu bedeli karaa: alxumra, casaanka, xinnaha cas, iyo xinnaha huruudda ah oo aan isleeyahay Soomaalida waa ku yari. Xinna huruudaa jira oo huruuddii dumarka weeg oo la mariyo garhka, oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa soo maray nin mariyey xinne, markaasuu yidhi: innamaa haada axsan. Haddana waxaa soo mariyey mid Asfar mariye huruud, kanaa ka sii wacan buu yidhi. Nooca saddexaad ee lagu dhoobi karaa waxa weeye alkatam. Katamku waa geed sidiisa u baxa, marmarna wuxuu noqdaa laba geedoo laysku daro. Katamku wuxuu ka kaxaynayaa casaankii, madowna gaadhsiin maayo, kafee buu ka dhigayaa. Markaa timihii casaanna maaha, madowna maaha. Waxaanay ku soo qoreen nimankan tijaarigii ee alxinna alaswad. Alxinna alaswad ma jiro, balaaggii diintu diiday ayuunbaa xaggan laga soo wareego magaca xinna lagugu qoray. Markaa sax maaha, waa nahyi, waa nahyi, wax wanaagsan maaha, axaadiistuna way fogaysay. Marka katabkana waa la ogol yahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga wariyey inuu adeegsaday. Xadiis muslina wuxuu odhanayaa: ina axsana maa hayartum bihi shayba alxinna waalkatam. Wax timaha lagu bedelo waxa ugu fiican xinnaha iyo katamka. Katamku waa kaaynu nidhi wuxuu noqonayaa kafaygoo kale, bunni buu ka dhigaya. Madowgu isagu waa nahyi, madaahibtuna waxay u badan yihiin nahyigaas inuu yahay nahyu taxriim, walow madhabulxanaabila qowl ka dhigaya karaaha uu jiro. Marka qofka haddii ilaahayba gaadhsiiye ciro, waa nicmo iyo da ilaahay siiyey, saddexdaa dariiqee diintu sheegtay ayuunbuu u bedeli karaa. Madowga waxaa laga soo reebaa hal xaalo: ninku hadduu jihaad gelayo, berigii hore laysbidhaansan jiray ee dee ninka timuhu cad yihiin aad ku beegmayso odhansa kaasaa gaboobay ku beegan, ayaa waxaa la oggolaaday inuu timaha madoobayn karo si aan loogu soo degdegin. Waa marka jihaadka. Markaa ninka xilligan madoobaysanaya jihaadkuu gelayaa buu sheegi doonaa, talo wuxuu geli doonaa jihaadu nisaa baan filaya. Marka jihaadka saxdee loo madoobeynaya waa kaa islaamka weeye. Waxaa kaloo isna la ogolaya madowga, ninka timihiisu madowyey iska marsan karaa, waayo wuxuu khiyaanaynaya iyo wuxuu bedelayaa toona ma jirto, wuu sii siyaadinayaa uun. Laakiinba haddaad cirowdo dee inaad la qabsataan ka baqanayaa, dabeetana caado bilaabantay meelay ku dhammaatay ay noqon weydo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur Asukuni wa Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaala waxay dhahay: xadaana Cabdurasaaq, wa Cabdurasaaq ibnu Humaam Asancaani, can Macmar ibni Muhanna can Thaabit Albunani can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa cadadtu, ma tirin, fii ra'si rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, madaxa rasuulka kama tirinin, iyo walixyatii garhkiisa, ilaa 14 shacratan, 14 timood oo baydaa cadcad mooyaane. Qaala xadaana Maxamed bn Musanna qaala ana Abu Daawuud, ay akhbarana Abu Daawuud, ana Shucba, ay akhbarana Shucbatu ibn Alxajaaj, can Simaak ibni Xarbin qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Jaabir ibna Samura walxaal qad su'ila, la weydiiyey, can shaybi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa idaa dahana, markuu dhaashiyo, ra'sahu, madaxiisa markuu dhaashiyo, lam yura minhu shaybun, ciro lama arki jirin. Fa idaa lam yadhun, haddaanu dhaashiinna, ru'ya minhu shayun, ciraa laga arki jiray. Labada xadiisba waa laba xadiis oo saxiixa. Xadiiska hore wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa madaxa iyo timaha garhka marka laysku celceliyo 14 tin ah ayuunbaaba caddaatay. Axaadiis kale way noo soo socotaa oo waxay odhan doontaa naxwan min 20, naxwan min 20, wax ku dhadhow 20. Xadiis kale wuxuu inoo odhan doonaa 17. Xadiis kale wuxuu odhanayaa 18. Qaar kale wuxuu odhanayaa rasuulku waa ciroobay. Intaasoo axaadiisii waxaa lagu macneeyaa laba macne. Macnaha ugu horreeya waxa weeye horta naxwan min 20, naxwan min 20 waxa weeye 14, 17, 18 isma diidayaanoo waa wax 20 kaag dhow. 14 ilaa 20 ilaa dhowr iyo 20 wax isdiidaya maaha, iyo dhowr iyo toban. Macnaha labaad ee la saarayaa wuxuu yahay taraqi bay ahayd. Bilowgii 14 buu ahaa, wuu kordhayaa, kolba tin baa caddaanaya, 12, 14, 15 ilaa laba, saasuu soconaya. Markii dambena ciradu waa sii badatay. Markaasaynu ku arki doonnaa axaadiistoo la leeyahay: naraaka shibta yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow waad cirowday.
Markaasuu odhanaya shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Sida ugu fiican Ibnu Xajar Alcasqalaani uu ku macneeyo waa sida fii Fatxi Albaari. Qolo kalena waxay leeyihin maya e naraaka shibta waxay noqonaysaa bidaayaatu shayb, bilowgii ciradaa kugu bilowdayoo waa lagugu bilaabay. Iyaduna ma foga, laakiin axaadiista markaynu wada akhrino ayaad arki doontaan. Cirada nebigu si aanay u xoog badnayn waxaa lagu sii caddeeyey xadiiska Jaabir ibnu Samura, oo hadday ciradu dhudda tinto hadday caddaato waxba kama beddesho saliiddu, laakiin markay bilowga tahay way soo casaataa. Markay soo casaatee madowga ka guuro ayay muddo casaan ka ahaataa, kadib ay caddaataa. Muddada ay casaanka tahay haddii la dhaashiyo timaha kale la mid tahay, cidina arki mayso. Maalmuhu qofku dhaashan waayana way muuqanaysaa. Marka waxay u badnayd xilligaa uu ka warramayo qaybtaa aan weli caddaanee marka la dhaashiyana qarsoomaysa, markaan la dhaashiyinna muuqanaysa. Qaala xadaanaa Muxamed ibni Cumar ibn Alwaliid Alkindi Alkuufi qaala ana Yaxya bnu Aadam, ay akhbarana Yaxya bnu Aadam can Shariik, wa Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Shariik Annakhaci, waa qaadigii, can Cubaydillahi bni Cumar, Cubaydillahi bni Cumar Alcumari, can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala waxau yidhi: inamaa kaana wuxuu ahaa shaybu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, cirada nebigu waxay ahayd naxwan wax ku dhadhow min 20 shacratan, 20 timood oo baydaa'a cadcad. Marka waa xadiiskii aynu hadal hayno weeyaane, naxwan in ku dhadhow bitaxdiid muu doonay inuu yidhaahdo waan tiriyey, waa ma dhaafin 20. Wuxuu ku leeyahy wax 20 ku dhow, ama in yar ka waabsan ama in yar dhaafsiisan. Horena waa inaga u sheegnayoo xogogaalnimada iyo kawarqabka ay ka warqabeen nebiga kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh aad bay uga hagar baxeen. Caalamka ma soo marin qof muuqaalkiisii iyo dherarkiisii iyo dhumucdiisii iyo socodkiisii iyo timihiisii iyo maryihiisii iyo weelkiisii ilaa iyo maydhigiisii iyo suuliubixiisii ilaa iyo gogoshiisii wixiiba laga warramayo, details loo hayo, faahfaahin loo hayaa ma jiro aan ka ahayn nebigeenna kariimka ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Qaala xadaanaa Abu Kuraybin Muxamed ibn Alcalaa qaala ana Mucaawiyata ibnu Hishaam, waa Mucaawiyata ibnu Hishaam ee waa saduuq, waxa weeye shaykhu lasxaabi alkhamsa, can Shaybaana can Abi Isxaaqin Asabiici can Cikramata mawla ibni Cabaas can Ibni Cabaasin waxa uu yidhi, qaala waxa uu yidhi Ibnu Cabaas, qaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad shibta, waad cirowday, qad shibta, cirowday. Qaala wuxuu yidhi: shayabatnii, waxa ay ciraysiisay Huudun, suuradda Huud la yidhaa, iyo walwaaqica, suuradda Waaqica la yidhaa, waalmursalaatu, suuradda Walmursalaat, wa cama yatasaa'aluun, wa ida ashamsu kuwirat ayay ciraysiisay. Xadiiskan culimmada xadiisku waxay u badan yihiin inuu yahay xadiis haabita oo sugan. Qola waxay ka dhigeen xasan, qolada badanna waxay dhaheen waa saxiix. Laakiin Ibnu Xajar Alcasqalaani sida lagu arko kutubihiisa, gaar ahaan kitaabka la ydhaha Annukat cala Ibni Salaax, wuxuu u soo qaataa calaamad inuu yahay xadiiska mudaribka ah. Markaasaa wuxuu idhaahdaa 10 weji wax ka badan ayaa loo soo wariyaa oo kala duduwan. Markaa mudaribkaabuu calaamad uga dhigaa, mudaribkuna waa nawcu min anwaaci daciif. Marka Ibnu Xajar cid ku raacday badan ma arag. Xadiiskana waxaad moodaa sidaa culimmada xadiisku u badan yihiin ayuu saxiixu yahay. Haddii macnihiisa u leexanno, Abubakar baa ku yidhi: yaa rasuul Allah, qad shibta, wuxuu adeegsaday xarfu taxqiiq, rasuulkii Ilaahayow xaqiiqdii waad cirowday. Nebigu ma dafirinoo dee way muuqataaye, wuxuu yidhi: shayabatnii Huudun. Wuxuu ka fahmay hadalka Abubakar, waa adigii ciradu kaa raagtay ee qayrkaa ka ciro dambeeyeye, maxaa imika keenay ayuu ka fahmay. Waayo qofku wax muuqda hadduu sheego, dee wax muuqda waa la wada arkaya. Marka waxa muuqda xigmadda ka dambaysuu raadinayaaye, ma raadinayo waxaan muuqday ila waabuu arkaaye. Xigmaddii buu sheegayaa, uu leeyahay waxaan la ciroobay axdaasta ay suuradahani ka warramayaan. Suuradihii baa la eegay.
Waa Huud iyo Waaqica iyo Mursalaad iyo Cama Yatasaaluun iyo Ida Shamsu Kuwirad. Aayadaha qaar waxay ku daray axaadiista qaar Alxaaqa iyo Khaashiya iyo Alqaarica iyo Iqtarabat Isaaca. Dhammaantood waa qiyaamihii, ahwaalu lqiyaama iyo dhibaatooyinka dhici doona iyo diyaargarowgu intuu leekaanayo iyo inaan laysdhiganin oo aanu mawdku kugu soo degdegin. Arrimaha noocaasa ah iyo ka warwarkooda iyo ku talagalkooda ayaa timahaygii sidaa u beddelay. Waana macruufoo qofka waxa beddela waa warwarka iyo naxdinta iyo waxyaalaha la midka ah. Waxay warinayaan culimmada shuraaxdii, waxay leeyihiin waxaa la arkay nin dhallinyaro ah oo tima madoow habeenkii seexday, isagoo timuhu ay Dikhil madow yihiin. Habeenkiibuu riyooday, qiyaamihiibuu ku riyooday, dadka la kala gurayo oo la leeyahay qaybtaa naarta u wada, ooy qaylinayaan, qaybta jannada u wada. Balow cad buu noqday. Subaxii wuxuu soo toosay iyadoon xabadi u madoobeyn, iyadoon xabadi u madoobeyn naxdintii ayuu soo toosay. Marka way dhacdaa inay raadka qalbiga ka yimaadaa inay tinta soo gaadho, waa shay macruuf oo jira weeye. Marka halkaa waxaa innaga farriin weyn bay inoogu jirtaa Nebi Maxamed oo dembigiisa la dhaafay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo fadliga Ilaahay halkee gaadhsiiyey, oo isagoo nool jannadana la dhex dawaafsiiyey, naartana la tusayoo la dulgeeyey, ayaa saa u baqaya oo timihiisu isbeddelayaan. Markaase inaguna labalaxaasanaynaa qosol iyo farxad iyo isdhigasho iyo waa wax la yaab la wey. Marka waxaynu isaga eegnahayuun adhigan la xaraysta ee martidu u soo socota ee midida loo soo feensanaya iska raamsanaya, waa noocaasun. Qofka haddaanu cilmigiisa iyo caqligiisu fogayn oo waxa iman doona aanu qiyaasayn, wuu iska raamsanaya, wuu iska qoslayaa. Waa ghaafilun laa yughfalu canhu, mid moogan oo aan laga mooganayne laga warhayo. Markaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ciroobay ee Huud iyo akhawaadkeeda cireeyey. Qaala xadaanaa Sufyaan bnu Wakiicin qaala ana Muxamed bnu Bishrin can Caliy bni Saalixin can Abi Isxaaqin Asabiici can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa ibni Wahab Assuwaa'i baa la ydhaha. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, naraaka waa ku aragnaa, qad shibta, waad cirowday. Qaala wuxuu yidhi, qad shayabatnii, waxay ciraysiisay Huudun, suuradda Huud iyo wa akhawaatuhaa, suuradaha la walaalka ah ee la jaalka ah ee la nooca ah ayaa i ciraysiiyey. Naraaka waxay noqon kartaa, ixtimaali kartaa alru'ya alcilmiya, alru'ya alqalbiya wax laydhaha. Hadday ru'ya qalbiya noqoto, qad shibta waxay noqonaysaa mafcuulkeedii labaad bay noqonaysaa. Hadday ru'yadu basariye noqotona, qad shibta xaalay noqonaysaa, waa laga xaalaynaya. Waxay leeyihiin culimmadu, hadalka Abubakar baa yidhi, dadkii la fadhiyey iyana waa ku raacsanaayeen. Sidaa ogeed baa marna la ifraadinayaa oo ciddii hadalka ku dhawaaqday la sheegayaa, marna waxaa la sheegayaa kol haddii laysku wada waafaqsan yahay oo aanay cidi diidanayn, waxaa laga soo qaadayaa inay wada yidhaahdeen. Waayo ficilka qof ku dhaqaaqo hadday kuwa kale waafaqaan waa loo tiriyaa. Waayo reer Thamuud waxaa la tilmaamay inay boqnogooyeen hashii. Suuradda ee Qur-aankuna waxay sheegtay idinbacatha ashqaaha, ka ku dhaqaaqay waa kii ugu darnaayee ugu shaqisanaa. Maxaa loogu turiyey bulshaweynta? Way ku raacsanaayeen, may ku diidanayn. Abubakar baa su-aasha weydiiyey, baaqiguna way ku waafaqsanaayeen. Markaasaa hadalkii iyaga loo tiirinaya. Qaaluu yaa rasuula Allah. Culimmada qaarna waxay dhahan maye, ha laga dhigo tacadud ulwaaqica, laba xilli. Maalin buu gaar weydiiyey, maalin kalena koox baa weydiisay, jawaabtuna isku mid bay noqotay, iyada qudheeduna baciid maaha. Qad shayabatnii, waxay ciraysiisay Huudun, suuradda Huud iyo wa akhawaatuha, suuradaha la midka ah. Isna waa xadiis saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa xadaana Caliy bni Xujrin qaala anba'ana Shucayb bnu Safwaan can Cabdilmalik bni Cumayrin can Iyaad bni Laqiidin Alcijliy can Abi Rimtha Attaymi, Taymi Rubaab. Marka Taymu Rabaab waxaa laga ilaalinayaa Taymu Quraysh oo taymkii Abubakar ahaa maahee, waa Taymu Ribaab. Qabiilo dhowro ayaa laysku dhahdaa Taymu Ribaab, waa Dabba Iyo Thawr iyo Cukl iyo Taym iyo Cadiy way xulafoobeen, bahwadaag bay noqdeen, markaasaa loo bixiyey Taymi Ribaab ama Rabaab. Qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya, nebigaan la yimi sala allahu caleyh wasalam, walxaal markaanu imanayo macii waxaan wataa ibnun lii, inaan aan dhalay baan wataa. Qaala wuxuu yidhi: fa uriituhu, waa lay tusiyey, nebigaa lay tilmaamay. Faqultu waxaan ku idhi lamaa ra'aytuhu, markaan arkay, haadaa nabiyullaahi sala allahu caleyh wasalam, waa kaa nebigii, walxaal calayhi korkiisa waxaa ah thawbaani, laba maro, akhdaraani oo cagaar ah, doog ah, walahu wuxuu leeyahy shacrun timo, qad calaahu uu kor maray ashaybu, ciradu ay kor martay, wa shaybu ciradiisuna axmaru waa casaatay, way cas tahay. Saxaabiga Abi Rimtha Rifaaca ayaa la yidhaahdaa, Xayaanna waa la yidhi, Jundubna waa la yidhi, Khashkhaashna waa la yidhi, ayan kaanadkay doontaa noqotee. Abi Rimthata Taymi, Taymi Ribaab, ninkaasuu nebiga ayuu yimi, inanna waa wataa. Fa uriituhu, saas aniga ii dabdisan, alifka in la dameeyo, fa uriituhu, ra'dana la kasriyo, fa uriituhu waa lay tusiyey. Riwaayad kale waxay odhanaysaa fa araytuhu iyaahu. Taadama ma idiin qorantay fa araytuhu hamsaho maftuuxa? May ta hore idiin qoran soo maha? Ta hore waxa weye waa lay tusay, isagaa la baraya. Tan dambe hadday kuu qorantayna fa araytu waan tusay, hu nebiga, iyaahu wiilkii yaraa baan tusay, wiilkuu baraya. Markaa ma cusba isagu, wiilkuu baraya, uu leeyahay haadaa nabiyullah, waa ka nebigii Ilaahay. Markaa teenaynu iskaga socon doonaaye. Fa qultu waxaan ku idhi lamaa ra'aytu, markaan arkay, haadaa kaa la tilmaamaya nabiyullaahi weeye, wiilkii yaraa uu baraya, walxaal calayhi thawbaani akhdaraan. Intaanay halkaa gaadhin wuu u sheego, wuxuu yidhi laba maruu xidhan yahay oo labaduba doog ah, walahu shacrun timana waa leeyihi, qad calaahu uu ka kor maray ashaybu ciradu, wa shaybu ciradiisuna axmaru waa mid casaatay. Intaa markuu wiilkii u sheegay buu rasuulka la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: ibnuka, ma inankaagiibaa? Ii wa rabbi lkacba buu yidhi. Ii nacam wa rabbi lkacba, kacbada rabbigii iska lahaa baan ku dhaartaye. Suu yidhi: xaqan, ma hubtaa? Markaasuu yidhi: ashhadu bihi, waan qirayaa. Fatabasama bihi rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku waa dhoolla caddeeyey. Muxuu loo dhoolla caddaynayaa? Laba qodob buu la dhoolla caddeeyey. Kow, siday isugu eg yihiin iyo siduu ugu adagyuu leeyay waa inankaygii, oo marna leeyahay ashhadu bihi, marna uu leeyahay ii wa rabbilkacbuu ku dhaaranayo, ayuu ku dhoolla caddeeyey. Deete wuxuu uhi: amaa inahu laa yajni calayka walaa tajni calayh. Waxaad ogaataa dembi aad gashayna isaga loo qabsan maayo, dembi uu galayna adiga lagu qabsan maayo, ogow. Intaasuu u kordhiyey. Axaadiistani waxay ka warramaysaa oo xoojinaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gadaal intii aanu geeriyoon inay ciradu sii badatay oo timaha dusha ka baxday, ee welibana uu bedeli jirayoo xinnaha uu ku bedeli jiray. Culimmada qaar sidaasay yidhahdeen, waxay leeyihiin casaankan la arkaya waa aharkii xinnaha. Qolo kale uu ka mid yahay Ibnu Xazm Alandalusi, isagu wuxuu leeyahay maya, dhaashiga badan ee weliba wata ee cadarka wata ayaa wuxuu keeni jiray inuu caseeyo timaha, wixiisu soo bedelaya ayuu casaynayey. Waxaan casee la arkay ma ahayn xinne, ee waxa weeye waa kasratu duhn waaye. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa maryaha akhdarka ah ee cagaarka ah in la xidho. Thawbaan marka lagu yidhaana waa isaar iyo ridaa, waa guntigii hoose iyo go'ii sare weeye. Ee akhdarkana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin libaasu ahliljanna, wayalbasuuna hiyaaban khudraa. Laakiin baabu libaas waxaan ku arki doonnaa adduunyada inta la joogo in laga fadli badan yahay, caddaanku ka fadli badan yahay ayaanu arki doonnaa. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Qaala alimaam Abu Ciisa: xadaana Axmed ibnu Maniic qaala xadaana Surayj ibnu Nucmaan qaala xadaana Xamaad ibnu Salama can Simaak ibni Xarbin qaala waxa uu yidhi: qiila waxaa lagu yidhi liJaabir ibni Samura: akaana miyuu ahaa?
Fii ra'si rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisa miyuu ahaa shaybun, cira miyay ahayd? Qaala wuxuu idhi: lam yakun, ma ahayn, fii ra'si rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam shaybun, cira ma ahayn, ilaa shacaraatun, tima mooyaane, fii mafriqi ra'si, madaxa hore, foodda hore kaga yaalay mafriq. Ida dahana, markuu dhaashto, waaraahunna, waxa qariya adduhnu, dhaashigaa qarinayay. Jaabir ibnu Samura waxaa la weydiiyey nebiga Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi madaxiisa cira ma ahayd? Wuxuu idhi: cira ma ahayne, shacaraad kooban, timo kooban ayaa ciro ahaa. Weliba xagga waxay u badnaayeen mafraqa. Haddii uu dhaashto waxaa qarinayay dhaashiga. Ibnu Kathiir fii kitaabi Albidaaya Wannihaaya wuxuu leeyahy, Ibnu Qayimna waxaad moodaa isna waa tilmaamaye, Anas Maalik iyo Jaabir ibnu Samura waxay taagan yihiin nebigu xilligii cirada ma gaadhin ee waxay ahayd in yaroo kooban. Abu Hurayra iyo rag badan oo kale waxay leeyihiin maye, nebigu waa bedelayba cirada. Qolana waxay leeyihiin ciradan mabuu bedeline, waa dhaashigii faraha badnaa. Marka wuu u garnaqayaa Ibnu Kathiiro, wuxuu leeyihi kuwa sugay ee sheegay waa muthbit, kuwa kalena waa naafi. Cilmiga usuulkana waxaa lagu yaqaanaa almuthbitu muqadamun cala annaafi. Qofka wax sugaya iyo ka diidaya, ka sugaya ayaa la qaataa, waayo ka sugaya wuxuu soo kordhinayaa ziyaadatu cilmin, cilmi buu ku kordhiyey waxaanad adigu ogeyn. Marka waxaa layska qaadanayaa xoog badan in aakhirkii ciro uu lahaa. Cirada ma bedeli jiray mise muu bedeli jirin? Baabka soo socdayn ku arki doonaa. Lam yakun fii ra'si rasuuli illahi sal ly slam shaybun ilaa shacaraatun fii mafriqi ra'si. Mafriq waa makaanu farqi ra'si, halka madaxa laga kala jeexo, waa halkaas salaanta iyo fooda. Ida dahana, hadduu dhaashto, waaraa waxa qariya, hunna ciradii, adduhnu, dhaashigaa qarinaya. Baabu maa jaa fii khidaabi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Halkanna wuxuu ku keenay waa baabkii lixaade, maa jaa, axaadiista wixii ku yimi, fii khidaabi, dhaashigii iyo dhoobiddii rasuulilaahi uu dhoobayay. Khadaba yakhdubu khidaaban, asalka wixii laysku dhammuuqaa la ydhaha khadaba fi luga alcarabiya. Waxaanay markii dambe u adeegsadeen dhoobada marka laysku dhoobo, gaar ahaan xaraarta, oo Soomaalideennii waxaa laga sheegay xaraarta inay timaha ku nadiifin jireen, oo ninka timaha li si aan timaha dulin uga dhicin xaraar iyo wuxuu marinayaa ciid. Markii dambena dhirtan lagu badaweeyo timaha ama midabada lagu bedelo ayaa khadaba loo isticmaalay. Marka wax alla wixii la mariyo khidaab baa la odhanaya, laakiin innaga dumarkeennu khidaabka waxay u dhigeen xidhnahoo keliya iyo wixii gacmaha la mariyo ayuunbay khidaab yidhaahdeen. Laakiin khidaabku waa wixii laysku dhammuuqaba, wax alla wixii laysku dhammuuqo khidaab baa la odhanaya. Afar xadiis buu ku keeni doonaa baabkan, keenii horena kama foga, waa uu raacayaa uun. Qaala alimaam Abu Ciisa: xadaana Axmed bnu Maniic qaala xadaana Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir weeye, xaafidu Baqdaad, qaala xadaana Cabdilmalik bni Cumayr can Iyaad ibnu Laqiid qaala wuxuu ihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Rimtha Ataymi, Taymi Rabaab, qaala wuxuu ihi: ataytu, waan imi, Rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam baan ula imi, maca bnin lii, wiil aan leeyay oon dhalay ayaan ula imi. Faqaala wuxuu idhi: ibnuka haada, kani ma inankaagiiba? Faqultu: nacam, ashhadu bihi, waan qiraya. Qaala wuxuu idhi: laa yajnii calayka, laa yajnii, dembi ma galo, calayka, adiga dembi kuguma galo, walaa tajnii, aadna ma geshid, calayhi dembi, dembi aad gashay isaga looma qaado, dembi uu galayna adiga laguma qaado. Qaala wuxuu idhi Abuu Rimsa: wara'aytu, waan arkay, ashayba, ciradiiyo, axmara, casaana baan arkay. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: haadaa xadiiskani axsanu shayin, waa xadiiska ugu wacan cirada nebiga, xadiiska ugu cad weeye, wa afsaru, ugu caddaanta badan, lianna ariwaayaati saxiixata, riwaayaadka saxiixii waxay caddaysay ana anabiya sala allahu caleyh wasalam lam yabluq, inaanu gaadhin, ashayba. Wa Abuu Rimsana ismuu, magaciisa waxaa la yidhaha Rifaacatu ibnu Yasribiy Attaymiyi ayaa la ydhaha.
Marka waxaa ku soo biiray hadalkii Ibnu Kathiir ee Abu Ciisa Tirmidi, wuxuu leeyahy xadiiskani waa xadiiska ugu wanaagsan wax ka warramaya ciradii nebiga calayh salaatu wasalaam, uguna cad, waayo axaadiista hore waa ay nafiyayaan oo waxay leeyihin lam yabluq shayba, ciro ma gaadhin. Kanna wuxuu inoo sheegayaa inuu ciro gaadhay. Weli waxaa sii xoojinaya xilliga Abuu Rimtha uu soo islaamay oo sanadkii 10aada, waxaan sanadba gaadhayn ayuu nebigu sii nooliyey. Marka waxaan sanadba gaadhayn inay ciradu ku soo badatay way muuqataa. Abu Ciise Tirmidina waa imaam weyn oo jaliil ah oo faqiih ah. Weliba markuu gacanta u qaado axaadiista isidhaahdo iswaafaji, wuxuu la yimaadaa waxyaala cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo inoogu soo kordhiyey Abuu Rimtha afartii magacee la sheegay ee kana ugu xoogan, Rifaacatu ibnu Yathribiy Attaymi. Qaala xadaanaa Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaanaa abi Wakiic bnu Ljaraax can Shariik ibni Cabdillaah ibnu Abi Shariik Annakhaci alqaadi can Cuthmaan ibni Mawhib qaala wuxuu uhi su'ila, waa la weydiiyey Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra la weydiiyey, hal khadaba, ma dhoobay Rasuululahi sal ly salam, rasuulku timaha ma dhoobayoo wax ma mariyey? Qaala nacam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi warawaa, waxa wariyey Abuu Cawaanata, Abuu Cawaana wuxuu ku wariyey musnadkiisa hada alxadiida, xadiiskanuu ku wariyey, can Cuthmaan ibni Cabdillahi bni Mawhib ayuu ka wariyey. Faqaala wuxuu yidhi can Ummi Salama, Ummi Salamana waa laga wariyo, iyana way caddaysay oo waxay tidhi nebigu waa dhoobay. Marka labadii saxaabiya diidaayey, Anas iyo Jaabir ibnu Samura, waa laga batay. Waxaa ku soo biiray Abu Hurayra oo xogogaalka waaweyna, waxaa ku soo biirtay Ummu Salama oo xaaskii nebiga ah. Laakiin xadiiska Ummu Salama muu warinin Abu Ciisa Tirmidi, waxa wariyey Abu Cawaana, fii musnadihi buu ku wariyey. Abu Cawaana waa sheekhii weynaa caanka ahaa, Alwaasidi Albazaar, axad alaclaam. Marka intaa marka laysu wada geeyo, waxaa soo baxaya nebiga calayhi salaatu wasalaam aakhira cumrihi inuu xineeyey oo timaha uu bedelay. Umu Salamana waa garanaysaan, waa Hind binta Abi Umaya. Nebigu wuxuu guursaday Shawaal, waxaanuu la aqalgalay Shawaal, iyaduna waxay geeriyootay Shawaal. Waxaa cajiib ah markii uu ka dhimanayey Abu Salama, Abu Salama markuu ka dhimanayey waxay taqaanay oo nebigu u sheegay duca cajiib ah oo uu ku yidhi qofka musiiba ku dhacdo oo idhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minhu, qofka intaa yidhaah Ilaahay ajarkana waa siiyaa, musiibadiina wax ka wacan buu ugu beddelaa. Abu Salama aad u jeclayd oo nin qiimo badan ahaa, waxay isweydiisay yaa ka fiicnaan doona talow, iyo iska akhri ducada waa lagu jideeye. Way akhriday. In yar kadib markii acadad baxdayba nebigaa u soo diray Zayd. Deetana wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay wuu ku hadalhayaa, waa ku doonaya. Deeta waxay tidhi waxaad ku tiraa yaa rasuul Allah, innii imra'atun kabiira, gabadh weyn baanay, wa innii imra'atun musbiya, waxaa kaloo nahay gabadh carruur leh, wa inanii khayraa, gabadh hinaase iyo masayr badanna waanahay. Haasaawaa dadka waaweyn waa kaa saasoo wada haasaawaan. Deetana nebigu wuxuu yidhi hadday da' noqoto anaa kaa da'weyn, da anaa kaa da'weyn waa kow, ubadkuna waa ubadkii walaalkay Abu Salama, khayradana iyo masayrkana Ilaahay baan kuu baryi, Ilaahay baa kaa kaxayn. Saasuu nebigu ku guursaday. Waxaanay ahayd dumaradii cajiibka ahaa ee cilmiga badan nebiga ka dhaxlay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadaana Ibraahim ibnu Haaruun qaala Abu Ciisa xadaana Ibraahim ibnu Haaruun qaala wuxuu yihi anba'ana Annadar ibnu Zuraara. Annadar ibnu Zuraara waxa uu ahaa mastuur sida la sheegaayo. Can Abi Janaabin can Iyaad ibnu Laqiid can Iljahdama imra'ati Bashiir ibni Alkhasaasiya qaalat waxay tidhi, waa saxaabiyad, Bashiir ibnu Khasaasiyana waa saxaabi, ana aniga ra'aytu arkay Rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam baan arkay yakhruju ka soo baxaya min beytihi, Gurigiisu ka soo baxaya, yanfidu, isagoo tumaya, ra'sahu, madaxiisa ka tumaya biyaha, walxaal qad iqtasal, nebigu soo maydhay. Wa bira'sihi, madaxiisa waxaa ku sugnaa radcun, tilmaan, min xinnaa'in, min xinaa'a, xinna ah, aw qaala radqun hayn. Radqi markaa waxa weeye waa dhoobid iyo marin lagu dhoobay, min xinaa'a, xinna lagu dhoobay. Shaka fii hada ashaykh Ibraahimna Haaruun ayaa ka shakiyey, ma radcun bay tidhi oo cayn ah mise radqun oo hayn ah? Saxaabiyaddu waxay leedahay rasuulka Ilaahay baan arkay oo gurigiisa ka soo baxaya. Gurigiisu waa mufrad mudaafa, cumuum buu faa'iidaynaya. Gurigiisa mid ka mida wey, mid gaaroy sheegtay maaha, gurigii uu leeyahay ayuunbuu ka soo baxayay. Yanfidu ra'sahu, madaxa ayuu tumayey. Qofku markuu soo maydho asee tuwaalla aanu isticmaalin, gacantuu isku qallajiyaa. Nebigu waa necbaa inuu maro isku qallajiyo. Axaadiistu waxay ku asaxday in loo keenay maro oo uu celiyey, faraddaha. Markaa gacantuu adeegsan jiray. Ma shay la diido xaaraana? Maya, waa bannaan tahay, tuwaal waa laisku qallajin karaa, laakiin isagu ma jeclayn. Culimmadu waxay ku kala tegayaan muxuu u diidaayey. Qole waxay leeyihin waa qadiyad dabiiciyo, dhulkaasi waa kululiyey, kol hadduu kulul yahay qabowgani waxoogay ha ku sii qaboojiye, waxba iska qallajinin, in yar kadib waad qallali doontaaye. Qolena waxay leeyihin waa atharu cibaada, cibaadada raadkeeduna inuu kugu sii yaallo ayaa iska fiican, sida weysada iyo khaluufka iyo maxaa la dhiigga shuhadada iyo waxyaalahaas waa atharu cibaada. Qolana halkaasay marinayaan. Marka qolada tidhaha kugu sii yaallo waxaa diidaya haddana iska tumiddan iska tumaayo. Waqad iqtasala, walxaal qad iqtasala, uu soo maydhay. Wa bira'sihi, madaxiisa waxaa ku sugnaa radcun. Riwaayada caynka ka dhigaysa ayaa xoog badan, waayo radqun waa dhoobada. Xinnihii marka la mariyo markuu kugu dhooban yahy radq waa la odhan karaa, waayo wuu kugu dhooban yahy, wuu ku marsan yahy. Laakiin maraad maydhatay, kol haddaad maydhatay xinnihii wuu tegayaa, radqi maba noqon karaba. Marka waqad ikhtasala haddii la yidhi caynka ayaa xoogganaanaya radcun. Laakiin ruwaatulxadiis say isaga ilaaliyaan inay been sheegaan ayay labadii ereyba soo qaataan. Aduu kale rajaxa dhowto, laakiin labadii ereyba uu ku keenay. Radcun waa tilmaanta uu ka tago shayga la mariyey, radqunna waa markuu marsan yahay ee uu ku dhamuuqan yahay ama ku dhooban yahay. Shaka fii hada shaykhu baa ka shakiyey Ibraahim bnu Haaruun. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa xadaana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan qaala xadaana Camr bnu Caasim alxaafid qaala xadaana Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar qaala xadaana Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, Xumayd Atawiil, qaala can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ra'aytu, waan arkay, shacra rasuuli llahi sal ly slam baan arkay, makhduuban, isagoo xinaysan oo dhooban, ay bilxinaa'i waalkatam. Riwaayada Bukhaari baa ku dartay makhduuban bilxinaa'i waalkatam. Qaala Xamaad wuxuu yidhi wa akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdullahi bni Maxamed ibni Caqiil qaala wuxuu yidhi ra'aytu, waan arkay, shacra rasuuli llahi sal ly slam cinda Anas Maalikin makhduuban ayaan arkay. Anas Maalik wuxuu ku soo laabtay halkii markii hore uu diidanaayoo ah inaan nebigu ciroobin. Marka wuxuu leeyahy waxaan arkay, waxaana lagu macnaynayaa gebagabadii iyo maalmihii ugu dambeeyey nebiga timihiisa sala allahu caleyh wasalam oo makhduubaan arkay. Maxay ku makhduub ahaayeen? Bilxinaa'i waalkatam. Riwaayada Bukhaari baa sheegtay xinna iyo katam laysku daray, markaa bunni qurux badan buu ka dhigayaa. Xamaad wuxuu ku daray waxaan ku arkay guriga Anas Maalik tin nebigu leeyahay, shacra rasuulillaah, tin xabad tina oo makhduuban xinaysan. Marka waxyaalaha nebiga loo tiriyo calayhi salaatu wasalaam ee timaha ah, ee marada ah, ee weysada ah, ee kabta ah, waxaasoo dhan qaacida waxaa ka diyaariyey culimmada xadiiska. Waxay yidhaahdeen sida xadiiska nebiga loo sugo ee sanad loogu sugo ayaa waxaana sanad looga baahan yahay. In tintani tii ay tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yaad ka qaaday, hebelna yuu ka qaaday, hebelkanla yuu ka qaaday, hebelkanla yuu ka qaaday, ilaa isaga loo geliyo. Saa raggii la wada eegaya, keebaa looga qaateena, keebaa beenaala ah.
Keebaa kan ah, keeba sida xadiiska loo tafniido ayaa loo tafniidaya. Wixii hadduu sugmana wuu sugnaaday, haddii kalena sida xadiiska daciifka loo tuuro ayaa loo tuuranaya. Haddii kale waa lagu haruusanaya. Tintii awowgii intuu kuu keeno ayuu ku odhan doonaa tintii waxaan hayaa tii nebiga ama timo farasba. Marka ninbaa wuxuu iga sheekeeyey, Turkiya aanu tagnay buu yidhi, qolooyin dariiqa ah ayaana macsuumay. Dabeetana waxay idhahdeen waxaanu tusaynaa alaab cajiiba. Sanduuq baa la furay, waxbaa la akhriyayaa intaa ducooyin. Haddana sanduuq yar baa laga sii dhex furay, wax kalaa la akhriyaya, fooxana waa lagu tuuraya. Haddana mid kalaa la furay, intii in leeg baa la tuuraya. 7 sanduuq oo kala yaryar ayaa la furay. Haddana maraa laga furay, haddana bac baa laga furay, haddana bac kalaa laga sii furay. Tin baana la tusay dhumuc leh oo cas. Dabeetana markaasaan ku idhi, oo tintani ma tii garhkaa mise waa tii madaxa? Marubay is wada eegeen, garan mayno, annagu garan mayno, waa tintii nebiga. Markaa inay tii madaxa tahay iyo inay tii garhka tahay qofkan mana odhan kartid way tahay, mana ahana odhan maysid, way tahayna odhan maysid, laakiin yaad ka keentay sanadkaa la raacaya. Bal waxaa cajiib ah, nin madaxoo xilligii noolaa Cabbaasiyiinta ayaa waxaa loo keenay kab lagu yidhi waa kabtii nebiga calayhi salaam. Isagoo majliskii fadhiya ayaa loo keenay kab. Dabeetana madaxuu saaro, uu dhunkado, halkaasu dhigto, ninkiina xooluu siiyey. Dabeetana markuu dhaqaaqay buu ku yidhi, waan ogey, isna wuu ogyey, idinkuna waa ogtihiin inaan tan weligeed nebigu xidhanin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu doonayay miyaa garanaysaan inaa dhahdo waar kabtii nebiga ma aho, halkaa uu idhahdo kani waa nebi nacayb, nebigu wuu nacabiyey. Deetana suuqa uu galuu doonayo, tii baan iska gartay buuri, tii baan iska gartay. Marka kolley waa la isharowsanaya, laakiin waxyaalaha noocaasa waa in sanad lagu sugo. Sanadka xadiiska la sugo kale ayaa lagu sugayaa. Baabu maa jaa fii kuxli rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Baabkanna waa baabkii toddobaad oo wuxuu ka warramayaa kuxliga, indhakuusha. Alkuxlu waa mastarkii, kaxli haddii la yidhaahna waa ficilkii. Indhakuulashada marka la fadxeeyo waa marinta la marinayo, kuxlina waa waxa laysmarinayo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sunnihiisay ka mid ahayd alqawliyati, hadalka ah ee inagu booriyey, camaliyanna waa u marin jiray, saynu arki doonno. Shan xadiis buu ku keenayaa, fawaa'idda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahayna waa la sheegi doonaa. Qaala alimaam Abu Ciisa xadaana Maxamed ibni Xumayd Iraazi, waa sheekhii weynaaye kutubta lahaa. Qaala anba'na Abu Daa'uud Atayaalisi saaxib almusnad can Cabaad ibni Mansuurin can Cikramata mawla ibni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu. Cabaad ibni Mansuurin Ittaaji baa isna laydhaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu uhi: iktaxiluu, indhakuusha, bilithmidi, ithmidka ku indhakuusha, fa innahu, geedka ithmidka laydhaa, yajluu, wuxuu faydaa oo nadiifiyaa, albasara, indhaha waa nadiifiyaa, wa yumbitu, waa soo saaraa, ashacra, timahana waa bixiyaaye, ismidka mariya. Wa zacama, wuxuu sheegay, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay, kaanat lahu, inuu lahaa, mukxula, aalad uu ku indhakuusho. Mukxula waa aalad, waa quraaradii iyo qalabkii ku jiray ayaa mukxula laysku yidhaa. Yaktaxilu minhaa, wuu ka indhakuushaa, kulla leylatin, habeen kasta wuu ka indhakuushaa, alaaatan fii haadihi, saddex wuxuu mariyaa tan midig, wa alaaatan fii haadihi, saddexna wuxuu mariyaa ta bidix buu mariyaa. Xadiiskani waa xadiis saxiixa hore. Ereyadiisa waxaa ka mid ah iktaxiluu bilithmid. Ithmidku waa macdan xajar ah oo marna casaan ah, marna madow ah. Madowga u badan tahay, laakiin waa geed, waan idhaahdo waa macdan qaaliya oo indhaha u wacan. Laakiin waxaa muhima in layska ilaaliyo laba qodob. Qodobka horey sheegeen waxa weeye, ithmidku wuxuu dawo u sii noqdaa il caafimaad qabta. Ishu hadday bugto, ilaa ay caafimaaddo caafimaad uma noqdo, cudur baabuu ku noqon karaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qaar badanoo ismidoo maqshuushaa jira oo aan saafi ahayn. Marka cid la huba haddii laga iibsaday ayuunbuu noqonayaa ismidkii saxda ahaa. Labada midabba wuu leeyahy, oo waxaa la yidhahdaa kan Yamanta iyo meelaha laga helo ayaa madowga u badan, ka Eeraan iyo xaggaa laga helaana waa casaan.
Ereygan wazacama, aslu zacmi beentaa loo yaqaana. Zacama aladiina kafaruu, bi'sa madiyatu lqowmi zacamuu. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa zacama ay dakara, waa sheegay, been loogama jeedo iminka Ibnu Cabbaas. Waxaa kaloo xadiisku inoo sheegay geedka ismidka la yidhaah inuu leeyahay labada faa'iido. Indhaha wuu nadiifiyaa oo midabkoodii buu soo celiyaa, qishka ayuu ka saaraa, wa yumbitu shacar, timahana waa soo saaraa. Nebigu wuxuu lahaa mukxula, aalad uu ku indhakuusho, habeen walbana ku indhakuulanayey, saddexna ishanuu marinayey, saddexna ishaashuu marinaayey. Xadiis kalena wuxuu xoojinayaa, wuxuu leeyahay ida iktaxala axadukum falyaktaxil witra, midkiin hadduu indhakuusho witri ha ka dhigo, witri ha ka dhigo tirays dheer. Witrigii baa laysku maandhaafay. Culimmada xadiisku meel bay mareen, fuqahaduna meel bay mareen. Culimmada xadiisku waxay mareen in il walba witrigeeda loo ilaalinayo, il walba witrigeeda, oo midigta saddex baa looga dhigaya, bidixdana saddex baa looga dhigayaa, isma khuseeyaan, layskuma jiro, mid walba gaarkeeda ayay witri u noqonaysaa. Axaadiista marka la fiiriyana taasaad mooddaa inay u badan yihiin axaadiistu. Fuqahaduna waxay dhahaan maya, midigtaad marin, haddana bidixdaad marin, haddana midigtaad ku celin, haddana bidixdaad marin, haddana midigtaad ku gebagabayn. Imisay noqonaysaa? 5 jeer. Saddex arrimood baa ku jira bay yidhaahdeen. Kow, midigtii waxaa lagu fadilay saddex arrimood. Bilowgii waa lagu bilaabay, khatinkiina waa lagu khatimay, cadadkiina xabad dheeraada waa taayo, iyadu waa saddex, bidixdiina waa laba. Marka labada dariiqo kii la maraaba waa sharci weey, wax ceebaala maaha. Midna wuu isku wada qaaday oo labadiiba hal buu iskaga dhigay, witri keliyana wuu sameeyey. Midna mid walba witri buu u sameeyey, midigtana witrigeeda, bidixdana witrigeeda. Habeen walbana waa marsanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axaadiista qaar baa ku arki doontaan mid mid inuu marinayay, iyada qudheeduna middu waa witri qudheedu. Waxaa dhici karta markuu degdegayo ama wuxuu marsanaaba yaryiin inuu mid mid marinayana waa dhici kartaa. Xadiiska hore waa xadiis saxiixa. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Sabaax, qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Sabaax Alhaashimiyu Albasriy, qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Muusa, kaana hiqatan yatashayac, wuxuu ahaa nin hiqa ah oo laakiin yatashayac, tashayuc ku jiro. Qaala akhbaranaa Israa'iil, waa Israa'iil ibnu Yuusuf ibnu Isxaaqin Asabiici, can Cabaad ibni Mansuur Attaaji xa waxadaanaa Cali bni Xujr. Xa'daa dhammayska tirani waxa weeyaan calaamad culimmada xadiisku adeegsadaan. Waxaa loo badan yahay min ataxwiili, sanadkii laba sanad buu xadiisku leeyahay, laba dhudood, kii hore ka wareeg, ku cusub bilow. Qolana waxaa u yaqaanaan min alxaa'il, waa teed. Qola waxaa u yaqaanaan min alxadiis, akmil alxadiis ee maqaaribadoo kale. Qolna waxaa u yaqaanaan saxa, wuu asaxay. Afarta istilaax buu jiraa, laakiin istilaaxa ugu xoog weyni waa xa ay taxwiilu sanad. Kii hore halkaa igu xidh, sanad labaad buu leeyahy. Waxadaanaa, waxaa noo xadiisay Caliy bni Xujrin, sanadka waa garanaysaan. Qaala xadaanaa Yasiid bnu Haaruun, qaala xadaanaa Cabaad ibnu Mansuur. Xadiisku halkuu ku kulmaya? Keebuu ku kulmaya? Ya Cabaad ibnu Mansuur buu ku kulmaya. Can Cikrimata can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, waxau yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu sala allahu caleyh wasalam, yaktaxilu, mid indhakuusha, qabla an yanaama, intaanu seexanin ayuu ku indhakuulanayey, bilithmidi, ismid buu ku indhakuulanayey, macdantaa ismidka la yidhaah. Alaaan, saddex buu marinayey, fii kulli caynin, il walba saddex buu marinayey. Marka xadiiskani keeni horuu waafaqay, nebigu intaanu seexanin. Marka keliya wuxuu soo kordhiyey habeenkan la marinaya inaanay habeenka bilowgiisa ahayn ee ay tahay qabla almanaam, intaan la seexanin ka hor. Qabla almanaami weeye ayuu. Maxaana qabla almanaam loo doortay? Ishu xilligaa way isku xidhmaysaa, qashinkiibuu shaqaa bilaamaysa, waa la soo nadiifinaya. Intaad marisa haddaad dib u kala qaado, laga yaaba inay hawaduba ka qaado. Alaaan fii kulli caynin, marka il walba waxaa la marinayaa saddexdeeda. Wa qaala Yasiid bnu Haaruun fii xadiisi: ina anabiya sala allahu caleyh wasalam, nabiga Ilaahay, kaanat lahu, wuxuu lahaa Mukxula, qalab buu lahaa, aalad lagu indhakuusho. Yaktaxilu minha, waa ka indhakuulanayay, cinda annawmi, markuu seexanayo, alaaan, saddex buu marinayay, fii kulli caynin, il walba saddex buu marinayey. Waana xadiis saxiixa. Qaala alimaam Abu Ciisa: xadaana Axmed ibnu Maniic qaala xadaana Moxamed ibnu Yaziid can Moxamed ibni Isxaaq. Moxamed ibnu Isxaaq weeye saaxibu siira, waa sheekhii weynaaye imaamu almaqaasi wasiyar, laakiin wuxuu ahaa mudallis, halkana cancanuu isticmaalay, waxaa laga yaaba inu dariiq kale jiro. Can Moxamed ibn Munkadir can Jaabirin qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: calaykum laazima, waa ismu ficil amar, ilzamuu wey, calaykum ilaaliya, bilismidi, ismidka adeegsada, cinda annowmi, marka la seexanayo, fa innahu cilla yajluu, wuu faydaa, waa iftiimiyaa, albasara, indhaha waa iftiimiyaa, wa yumbitu, waa soo saaraa, ashacra, timahana waa soo saaraa. Marka calaykum iyo iktaxiluu intaasoo amari waajib ma faa'iidaynayaane, ijmaacan waa manduub, waa sunne. Waxa ka sarfiyeyna waxa weeyaan maadaama uu yahay caafimaad iyo jamaal. Qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Bishr bnu Mufadal can Cabdillahi bni Cuthmaan bni Khuthaymin, Cabdillahi bni Cuthmaan ibni Khusaym Alqaari Almaki, can Saciid bni Jubayr, waa taabicigii weynaa jaliilka ahaa, waa taabicigii uu dilay Xajaaj ibnu Yuusuf, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala waxau yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina khayra akxaalikum, indhakuulihiinna waxaa ugu khayr badan alithmidu, ismidka, yajlu lbasara, indhaha waa faydaa, wa yumbitu shacra, timahana waa soo saaraa. Marka ismidka waa lagu naqnaqa dhowday, waa lagu celceliyey, oo dee indhakuushiibaa qayb dacar laga sameeyey jirta, qayb dhir kale laga sameeyaa jirta, laakiin ismidku waa ugu sitaa ee indhihii waa ilaalinaya, gaar ahaan kuwooda caafimaadka qaba. Wa yumbitu shacra, ragga wixii isla timuhu yay kaa daadanin, ismidkana ha ogaado, ama daadadka ay ku bilaabaan xadiis baa inoo sheegay, waxbayuu Turkiya ku cararine, ismidka iyadana ha ku darsado. Waayahay, xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Qaala alimaam Abu Ciisa: xadaanaa Ibraahim ibn Mustamir Albasri, ibn Mustamir Albasri, Ibraahim ibn Mustamir Albasri waa sheekhii Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ibni Maaja. Qaala xadaanaa Abu Caasim Annabiil can Cuthmaan bni Cabdimalik can Salim, waa Salim ibni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, can Ibni Cumar aabihi qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: calaykum bilithmidi, calaykum korkiina waxaa laasimtaan, bilithmid, geedka ismidka la yidhaah laasima, fa innahu ismidkaasi yajluu, waa iftiimiyaa, albasara, indhaha waa faydaa, waa iftiimiyaa, wa yumbitu shacar, timahana waa soo saaraaye. Marka axaadiistaasoo dhan waxaa isku waafaqday in la indhakuusho rag iyo dumarba. Indhakuushu shay dumarka u gaara maaha, waa shay ka dhaxeeya, quruxna waa yahay, caafimaadna waa yahay, sunnana waa yahay. Waxaa la sheegay kaana lilnabiy sal ly slam rabcatun iskandaraaniya, nebigu wuxuu lahaa sanduuq yar oo afargeesa, fiiha waxa ugu jiray mir'aatun, muraayad, wa mushtun, iyo gadhfeedh, wa mukxula, mukxula ugu jirtay, waa quraaradda iyo bahasheedii, wa miqraadun, miqraadna waa ugu jiray. Miqraadku waa shay maqaskoo kale ah, miqraad oo wax lagu jaro. Wa miswaakun, cadayna waa ugu jiray. Shantaa shay alaabooyinkiisa yaryarkaa ayuu halkaa gashan jiray. Muraayadiisana waxaa la odhan jiray almudilla. Dabeecada waa arki doonnaa, kitaabkeennan ku arki doonnaaye, dhaqannada cajiibkee nebigu lahaa, xataa qalabkiisa magacyuu u bixin jiray. Muraayaddu magacu bixinaya, seeftu magacu bixinaya, waranku magacu bixinaya, waxyaalahaasoo dhan magac buu odhan jiray. Muraayadiisana waxaa la odhan jiray almudilla. Garhfeedhiisuna caag bay ahayd baa la yidhi. Wa kaana almushtu min caajin, caaggeennan hamoodin, wax alla wixii laf ka samaysan iyagoo caag odhan jireen, caag. Markaa lafdigii caagu isbedelay, balastig bay nagu naqaanaa, laakiin xilligoodii haddii caag lagu idhaa waa wixii ka samaysan laf ayaa caag la odhanayaa. Ilahay waxaanu weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa, kuwa nebigeena la rafiiqa Allah inaga yeelo, xawdkii nebigana Allah inaga waraabiyo, camalkeennana Allah inaga aqbalo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.